لا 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 لا.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
ورمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa qormadeennii shanaad ee taxanihii Ramadaan Kariim ama duruusta Ramadaanta. Deriskeenani waa deriskii shanaad ee duruusta taxanaha ah. Waxaanu ku magacaaban yahay aadaabu sowm, qeybtiisii koowaad. Aadaabta looga baahan yahay qofka saa'imka ah ama sooman, aadaabta qeybteedii koowaad weeyi. Qeyb labaadna insha allahu casharka dambe ayaan ku arki doonaa. Marka laga hadlayo asiyaam ama soom, luqada carabiga huwa mutlaqu limsaak, waa afhaysasho. Soomku waa afhaysasho xagga luqada carbeed, ama hadal ha laga afhaysto, ama cunto ha laga afhaysto, ama wax xun ha laga afhaysto. Waa tii Suuratul Maryam Rabbi ku yidhi isagoo ka sheekaynaya Maryam, ay tidhi: innii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyowma insiya. Anigu maanta Allaha Raxmaana aamus baan u nadray, soom baan u nadray, cid aan la hadlayaana ma jirto. Laakiin xagga mustalaxa sharciga, marka shareecada ah soom laga hadlaayo, huwa alimsaaku can almuftiraati wa can almanhiyaat. Sidii hore aynu u soo sheegnay, waa afhaysasho laga afhaysto wixii qofka afuriya ee raashina ee muftiraad loo yaqaano, iyo wixii manhiyaada ee xumaanahee la isu diiday. Haddii aynu u soo dhaadhacno aadaabta qofka saa'imka ah looga baahan yahay, fa ina Allaha sharaca licibaadati sawmi aadaaban. Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadada soomka oo ah cibaado aada iyo aada muhiim u ah, waxaa loo sharciyey cibaadadaasi aadaab ay tahay inuu ilaaliyo qofka muslimka ah, si soomkiisa uu ugu guto ama uu uga gudmo calaa akmali wejhin, wejiga ugu fiican iyo qaabka ugu fiican iyo xaaladda ugu habboon, si uu thawaab iyo ajarna u hanto. Qofka mu'minka ah waxaa la doonayaa oo loo sunneeyey an yakuuna mucadiman lisunnati, Qof sunnihii rasuulka iyo aadaabtii uu jideeyey qof weyneynaya waa inuu yahay. Qof hadyigii rasuulka daba socda waa inuu yahay. Waa sidaasi sidii Rabbi uu ina amray markii uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulkii Ilaahay waxaa idiinku sugan ku dayasho fiican. Uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Qofka rajaynaya la kulan fiican inuu Alla la kulmo, rasuulkii Ilaahay ku dayasho fiican buu u yahay. Waxaynu kaga dayanaynaa wax alla wax kasta oo fiican. Markuu salaada ka hadlayay wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Sida aad aragteen anoo u tukanaya idinkuna u tukada. Markuu xajka ka hadlayay wuxuu yidhi: khuduu cannii manaasikakum, acmaasha xajkiinna iga qaata. Sidaa awgeed soomku wuxuu leeyahay aadaab. Aadaabtaa bar waxaa ka mida qaar xukunkoodu uu waajib yahay oo haddii laga tago lagu dambaabayo, haddii lala yimaadana ajar la islaga qoraayo, iyo qaar mustaxab ahoo sunno ahoo haddii laga tago aan lagu dambaabaynin, haddii lala yimaadana ajar laga goosanayo amba laga haleelayo. Qaybtan koowaadee aadaabtaas waxaynu soo bandhigi doonaa 5 aadaabood oo looga baahan yahay qofka muslimka ah ee soomaya. Aadaabta koowaad waxa weeyi qofka muslimka ah soomka uu soomayo waa inuu uga jeedo inuu Rabbi thawaab iyo ajar ka kasbado. Waa inuu u soomayo inuu daarta aakhiro ku badbaado. Waa inaanu soomkiisu ahayn qarad kale iyo ujeeddo kale. Waa inaanu magac ku doonaynin, waa inaanu ammaan ku doonaynin, waa inaanu u soomaynin dadkuba way soomaane iska soom. Waa inaanu qarad dunyawi ahoo kale ku doonaynin. Waxaasoo dhammi soomka khatar bay ku yihiin. Maxaa yeelay ikhlaaska iyo in Ilaahay dartii loo soomaa waa rukni aasaasi ah oo qofka saa'imkaa aan soomka laga aqbalaynin. Arrintaa ku saabsan niyada iyo ikhlaaska, iyadoo oo rasuulku ka warramayo wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Man saama, qofka sooma ramadaana fii shahri Ramadaan, soomka bisha Ramadaan qofka sooma isagoo oo rumaysan oo yaqiinsan inuu waajib ku yahay, isagoo ixtisaab iyo ajar alle kaga doonaya u sooma, labadaa shardi inuu wuxuu rumaysan yahay in alle ku waajibiyey. Waa dhinaca kale wuxuu ajar kaga doonayaa Rabbi. Haddii labadaas arrimood dartood uu bisha Ramadaan soonkeeda u soomo, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa maa taqadama min dembihi, dunuubtiisii tagtay ayaa laga dhaafayaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim labaduba way wariyeen. Xadiisku ma kala sheegaayo dunuubta loo dhaafayaa nooca ay yihiin, laakiin waxaa laga qaadanayaa mujmalu dunuub, dunuubta oo dhan in Alla subxaanahu wa tacaala uu dhaafayo. Inkastoo culimmada qaarkood Ay yidhaahdaan dunuubtani waa dunuubtii aan waaweyneyn ee aan u baahnayn toobad gaara. Dad fara badani markay Ramadaan sooman yihiin niyaddu wax weyn lama aha, niyaddu waa wax weyn. Dad fara badan ayaa soomkoodu yahay caado, dadkuba way soomaane adna iska soon, hebel ma soomayaan lagu odhan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat, camalka aada la imanaysaa wuxuu ku xidhan yahay niyada aada ula timaado. Niyadaasunba amba lagaa sawaabin, niyadaasunba amba lagugu ciqaabi, niyadaasunbuu kaaga gudmi amba uu kaaga gudmi waaye. Marka aadaabta soomka qeybteenna koowaad, qodobkeeda koowaad waa kaasoo waa ikhlaas, Ilaahay dartii waa inuu soomku noqdo. Qodobka labaad ee aadaabta soomka waxa weeye waa asuxuur. Qofkii muslimka ahaa ee soomayey waa inuu suxuurto, waa inuu weliba suxuurta joogteeyo oo uu caadaysto, ama raashin ha cuno oo ha ku suxuurto, ama sharaab ha cabo. Wakhtiga suxuurta waa inuu la yimaadaa, fa innaha aklatun mubaaraka, sida rasuulkeennu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa cunto baraka leh. Barakadaa waxaa looga jeedana waynu sheegi doonaa iyo barakadaasi waxay tahay. Laakiin wuxuu rasuulku leeyahay tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Waar suxuurta oo xilliga suxuurta wax cuna, suxuurta baraka ayaa ku jirta. Xadiiskaasi waa mutafaq, Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Kulamaa kaana asuxuuru fii mutaakhiran, mar kasta oo suxuurta dib loo dhigo kaana afdalu, sidaasaa fadli badan. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam aadaanka salaada subax 40 amba 50 aayadood in la akhriyo ka hor xilligaas ayaa wax la cuni karaayey. Marka asuxuuru baraka, sida rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, asuxuuru baraka falaa tadacuuhu, ha ka tegina suxuurta, walow an yajraca axadukum maa'an, hadduu qofku wax kala waayo mar uu xoogaa biyo a qurquriyo, yaan laga tegin suxuurta. Suxuurtu waa baraka ebu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Barakadaasi waa maxay? Fasuxuuru fiihi barakatu litibaac, waxay barako ku leedahay sunnaha la raacayo, waxay barako ku leedahay thawaabka iyo ajarka aad ka helayso, waxay barako ku leedahay jidhka kaashanaya ee maalinnimadii ay caawinayso. Wasuxuuru min khasaa'isi haadihi alumma, waxyaalahay ummaddani si gaara u leedahay iyo khasaa'ista ummaddan ayay suxuurtu ku jirtaa. Sida rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Waxaa u dhaxeeya soomkeenna iyo soomkii ehlu kitaabka, waa yuhuud iyo nasaare, waxa weeye waa suxuurta la cunaayo oo ah khasaa'is iyo sifo ummaddan ummatu Muxameda u gaara. Kaasina waa qodob labaadoo Waa in la suxuurto oo waa aadaabtii soomka. Qodobka saddexaad ee aadaabta soomka ka midii waxa weeye, qofka soomani waa inuu ku mashquulo dikriga Ilaahay iyo sunnayaasha. Hadduu joogo maalinta Rabadaan, waa inuu xilligiisa ku buuxiyo daacaadka Ilaahay, Qur'aanka oo la akhriyo, Rabbi oo la baryo, Rabbi oo la mahadiyo, tasbiixda iyo tahliisha, sadaqaadka oo lala yimaado, jamiici anwaac alixsaan. Waa inuu qofku khayr iyo samafal iyo biri waa inuu maalintii ku buuxinayo. Waa maalinta Rabadaan. Hadday habeen noqotona waa inuu ku buuxiyaa biqiyaami leyli, taraawiixda salaadeeda iyo kitaabka Ilaahay akhriskiisa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan aad iyo aad buu u samafali jiray. Waxaa la doonayaa in daacaadka Ilaahay bisha lagu camiro. Waa inaynu ka tagno sida dad fara badani maanta wakhtigoodii ay ugu gaboodfalayaan. Waa inaynu ka tagnaa waxyaalahan aynu isku mashquulino eed arkayso 10 saacadood qaar turub ciyaaraya oo le waanu soomanahay. Waxaad arkaysaa 10 saacadood qaar dubno dul fadhiya oo le waanu soomanahay. Waxaad arkaysaa 10 saacadood, 5 saacadood qaar musalsalaad aan weliba khayr lahayn qaar daawanaya ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa qaar maanta oo dhan habeenkii oo dhanna qayilaya, maalintii oo dhanna hurda, oo bishii Ramadaanba ka dhigay qayilaad iyo hurdo. Qodobkaasi qodob muhiima weeyi. Qofka muslimka ah ee saa'imka ah waxaa looga baahan yahay inuu dikriga Ilaahay xoojiyo, libinlaabo, ku dhaqmo maalinta Ramadaan. Aadaabta afraad ee looga baahan yahay qofka soomani waxa weeyi, waa inuu soomkiisa ka ilaashado wax kasta oo laqwi ah, wax kasta oo hadal xun ah, wax kasta oo muxuu ahaa fuxshul kalaama, waxay xadiisku u yaqaano qowlu suur. Waa inuu dhammaan macaasida soomka sawaabkiisa baabi'inaysa waa inuu ka tago. Soomka sharciga ah amba asowmu lmashruuc waa kaa aynu sheegnayo, waxa weeye waa inaad ka soomto can ilmuftiraati kamaa tasuumu can ilmanhiyaat. Muftiraadka iyo manhiyaadka labadaba waa inaad ka soonto. Jaabir binu Cabdilaahi wuxuu yidhi: idaa sumta, haddii aad soomto, falyasum samcuk, maqalkaagu ha soomo oo wax xun ha dhegaysan. Wa basaruka, araggaagu ha soomo oo waxa xun ha ku daawan. Carabkaagu ha ka soomo been iyo wixii la mida. Waxaa lagama maarmaana bisha Ramadaan inaad ka soomto oo aadaabta ka mida waxa la wixii fuxshi iyo xumaan ah. Qodobka afraad ee aadaabta soomka qeybteennaa koowaad aan ku khatimaynaa waxa weeye, waa inaad ka tagtaa wax kasta oo muran aan qiimo lahayn, caytanka, cadhada, wax allo wixii qofka xaaladiisa caadiga ah, akhlaaqdiisa toobsan ka leexina waa inuu ka taga. Waa inuu yahay qof muslima oo xaliima oo naftiisa mulkiyaya, oo isaga oo sooman dadka muslimiinta aan aflagaadaynaynin, aan caayaynin, aan muran cawre alla imanaynin.
Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana sawmu yowmi axadikum, haddii midkiin uu soonka maalmeed ku jiro oo uu sooman yahay, falaa yarfus walaa yaskhab, yaanu caytamin oonu qaylqaylinin oonu fuxshi la imanin. Fa in saabahu axadun, haddii qof caayo kii soomanaa, hee, ow qaatalahu, ama uu la dagaalamo oo usha iyo afka uu u soo rogto, falyaqul inii imru'un saa'im. Waryahay, war shaydaanka iska naar, aanu qof sooman baan ahay ha yidhaahdo, isagoonay dacfi ka ahayn iyo baqe ee ay xilmi iyo dulqaad iyo soonkaaga ilaasho ka tahay, waa inuu ku yidhaahdo inii imru'un saa'im, warniyahu nin sooman baan ahaye, aynu isbadbaadinno, halkaa ha inoogu joogto. Mar kastana rasuulku calayhi salaatu wasalaam cadhada iyo waxyaalaha xunxun oo dhan soon iyo soon la'aanteedba ummadda wuu uga digi jiray. Saxaabigii yidhi awsini, qaala laa taqdab, wuxuu ku yidhi ha cadhooni. Qodobadaa shanta ah ee aadaabta saa'imka ah ayaynu qeybta koowaad ee aadaabta qofka sooman ku soo khatimaynaa. Waa inoo qeyb kale iyo deriska soo socda haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.